Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dear brothers and sisters, welcome to our YouTube channel Osman Pancher for studying the English language. Today waxaan qaadanaynaa cashirkeenii sideedaad ee buuggan iyo conceptiga farqadiisa First Things First. Guud ahaana waxaan qaadanaynaa cashirkeenii 39aad ee luqadda Englishka. Maanta halka kale waxaan ku baranaynaa 10 shaqo. 10 shaqo oo laga shaqeeyo magacyadooda oo English ah ayaan ku baranaynaa. Kadib waa dhihi kartaa adigoo jumladahaaga dhisan kara, aniga waxaan ahaa, iyada waxa weeyaan, isaga waxa waaye. Marka waxaan qaadanaynaa 10ka eray ayaan qaadanaynaa oo shaqada oo shaqooyinka quseeya, qaar kamid a shaqooyinka ah. Waxaan ka bilaabeynaa ereyga koowaad oo ah policeman. Policeman, policeman, police, policeman waa nin booliis ah ama booliis ah, waa nin booliis ah. Man keligeed markaa fiiris, man waa nin, man waa nin. Lidkiisa maxaa ah? Woman. Woman madhays, woman, woman waa naag. Marka police labadaba way noqon karaan. Policeman nin booliis ah, police woman, police woman naag booliis ah. Marka laba erey aan qaadano: policeman, police woman, nin booliis ah iyo naag booliis ah. Okay, ereygeena kale aan qaadanaya waa taxi driver. Taxi driver, taxi driver waa taxi wade. Taxi markaad fiirisid, markaad oo aan yaryareen maxaa dhihi jirnay? Taxi ayaan dhihi jirnay, soo ma? Af Soomaaliya aan akhrisan jirnay, laakiin waa taxi. Taxi waa taxiga la kiraysto. Okay, driver markaa aragtina, driver waa darawal ama shufeer ama wade saad u taqaanid. Driver waa wade, taxi driver waa darawal, taxi driver waa darawal. Okay, bus driver waa darawal bus, truck, macnaha mid walbo waad dhihi kartaa marka. Okay, taxi driver waa wada taxi. Marka taxi driver waa wada taxi, wada taxi. Okay, ereyga kalaan soo qaadanayna waxa weeyaan air hostess. Air hostess, air hostess. Kelmadda air kaligeed waxa weeyaan waa habo. Air waa habo, air waa habo. Markaad qorayso waa AIR, laakiin R-ta ma ku dhawaaqaysid, a ayaa leedahay. Air waa habo. Hostess waa soo dhaweyso oo dumar ah. Hostess, host haddii la waa ninka, waa soo dhaweeye ama martigeliye. Hostess martigeliso oo dumar ah. Misla fahmay? Air hostess waa martigeliso diyaaradeed. Oo marka air hostess waxaa loo yaqaanaa qofka diyaaradda ka shaqeeya. Okay, maxaa aniga waxaan ahay soo dhaweyso diyaaradeed markaa leedahay, oo diyaaradda dumarka ka shaqeeya oo markay rakaabka fadhiistaan ama passengerska fadhiistaan u geeya cunooyinka u geeya ayaa waxaa la yidhaahdaa, oo u sharaxa qaabka loo xiranayo baarashuudka haddee diyaaradda wax soo gaarto ayaa waxaa la yidhaahdaa air hostess. Okay, air hostess waa sidaas, laakiin hostess waa soo dhaweyso guud ahaan Englishka. Host markii lahana waa ninka, waa soo dhaweey. Okay, marka air hostess waa soo dhaweyso diyaaradeed. Markaa dhihis aniga waxaan ahay soo dhaweyso diyaaradeed, waxaa leedahay I'm an air hostess. I'm an air hostess. Aniga waxaan ahay soo dhaweyso diyaaradeed. Marka anta waxaa looga hormarsiiyey I ayaa waxay ka bilaabanaysaa shaqal. I'm an air hostess, waxaan ahay soo dhaweyso diyaaradeed. Okay, air hostess waa soo dhaweyso diyaaradeed. Ereygeena kalaan qaadana waa postman. Postman, postman waa nin boostoolo ah. Postman waa nin boostoolo ah. Postman, postman waa nin boostoolo ah oo baqshadaha dadka guryaha ugu geegeeya ayaa waxaa la yiraahdaa boostole. Xilligii hore baaskiila dadku ay ku geyn jireen, markii hore fardo iyo lug iyo lagu gey jiro, xilligii dambena baaskiil.
Xilliga kusii xigana gaari iyo baaskiil. Marka wadiiqo badan ay soo martay, lagamana maarma mar walba. Midaas micnaha inaan la socno. Postman waa shaqo aada u muhiim u ah, waxayna ku imaan kartaa in gurigaaga baqshad lagu keeno, inuu gurigaaga number lahaado, wadadana wadada aad degan tahay inay magac lahaato. Howl badanay u baahan tahay. Okay, howl badanay u baahan tahay, laakiin shaqada boostada, tusaalehaan boostada isgaarsiinta, shaqadeeda oo kale aad iyo aad waa shaqo aada muhiim u ah. Okay, lagana maarmin, ama dal faqri ha noqdo ama dal hormaray ha noqdo, ama internet ha jiro ama yuusan jirin, lagama maarmo shaqadaas. Postman waa nin boostoola ah. Okay, kelmadan marka waxaa ku xigto kalkaaliso, nurse ayaa leedahay. Nurse, R-ta ku dhawaaqaysa markaas, nurse ama nurse, nurse, R-ta adoo qarinayo, nurse, nurse Britishka dhaho, nurse Americanka dhaho, nurse, nurse, nurse. Marka labadoodaba waa ku dhawaaqi kartaa. Nurse, nurse waa kalkaaliso, nurse waa kalkaaliso. I'm a nurse, I'm a nurse, waxaana kalkaaliso weeyaan. Okay, ereygeena xigo waa mechanic. Mechanic waa farsamiiqaanka gaariga hagaajiya, waa mechanico meesha anaga ka dheheno waa mechanico. Mechanic waa mechanico. I'm a mechanic, aniga waxaan ahay mechanico. Okay, shaqada kalaan baranayna waxaa waaye waa barber. Barber Americanka dhaho, barber waa timajare. Barber ama barber, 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 barber Britishka dhaho, barber ama barber, labadaba ugu dhawaaqi kartaa, waa timajare. Barber ama barber, barber waa timajare. Erey kalan qaadanayna waxa weyaan waa housewife, waa guri joogto. House waa guri, wife waa xaas, wife waa xaas, house waa guri. Markii laysku qabto, house wife waa guri joogto, waa marwo gurigeeda joogto, caruurteeda ka fikirto, guriga hagaajiso, alaabteeda iyo waxeeda guriga dhan nadaamiso, oo sharaf ku leh, ixtiraam ku leh ayaa waxaa la yidhaahdaa house wife, guri joogto. Milk man, milk man waa nin caanoole ah oo caanaha iibiya. Milk man waa caanoole ama caano iibiye. Okay, I'm a milk man, aniga waxaan ahay caanoole. Marka shaqooyinka inta ku wada sheegna dhammaantooda waa very important, aada ayay muhiim u yihiin, waan isla fahmnaan jeclahay. Marka waxaan imaanay xilliga, waxaan imaanay exercisekeeni maanta. Waxaan kaa rabaa exercisekan inaad ka shaqaysid. Waxaan ku siinayaa afar jumladood ayaa meeshaan inoo yaala. Afar jumladood, afarta jumladoodoo meeshaan inoo yaala, waxaan rabnaa midda koowaad anaa qaadanayo, saddexda kaleentana idinkaa qaadan doontaan. Okay, haddii ardayda WhatsAppkayga la socda tahay, inaad sawir ka soo qaadid adigoo ka shaqeey hoos ka xariiqday ayaad sawirka qaadi kartaa, waa iisoo diri kartaa. Haddii kale commentiga waad ugu soo jawaabi kartaa. Haddaa rabid commentiga WhatsAppka labada dhinac waa ugu soo jawaabi kartaa, insha Allah. Marka ka hor inta aanan exercisekan soo qaadan, waxaan rabaa exercisekii ugu dambeeyay saddexda arday ama afarta arday oo kasoo shaqeysay inaan soo qaadan, insha Allah, ugu horeysay. Okay, intaas kadib marka waxaan rabaa inaan guda galno. Marka exercisekeeni waa kii hore oo kale, laakiin kan waxaa leenahay fill in the blank spaces, ku buuxi meelaha banaan, with erayada ah am or is. Meelaha banaan waxaa ku buuxinaynaa am ayaan ku buuxinaynaa or is ayaan ku buuxinaynaa.
Waa afar jumladood, mid ayaan ka shaqeynaya aniga, saddexda kale idinkaa kasoo shaqeyn doontaan, insha Allah. Okay, number 1 waxaan leenahay my name, meeshaas waa la baneeyey, Stella ayaa meeshaas la baneeyey. Waxaan ku buuxinaynaa am or is. I waa la baneeyey, Spanish ayaan dhahnay, waa number one, laba meelaa loo baneeyey. Number two, okay, aan gelaynaa, saddex meelaa banaan. My name waa la baneeyey, Robert ayaa la dhahay. I ayaa haddana la dhahay, Robert jokes aan dhahnay. I ayaa la dhahay, waa la baneeyey. A student ayaan dhahnay, jogsi. I ayaa haddana dhahnay, waa la baneeyey. Italian ayaan dhahnay. Marka inaan soo buuxinaa la rabaa intaa. Okay, number three waxaan soo qaadanaynaa Alice, waa la baneeyey. Not Italian ayaa haddana aan dhahnay, jogsi aan dhahnay. Haddana she aan soo qaadanay, waan baneynay, French aan dhahnay. Okay, number four, meeshaas waxaa weeyaan buugga wuxuu qorayaa Master Black, aniga waxaan ku bedelay Master Puncher. Okay, Master Puncher ayaan ku bedelay. Okay, Master Puncher waan baneeyey. My teacher ayaan dhahay, jogsi. He ayaan dhahay, waan baneynay. Not French ayaan dhahay. Okay, marka tusaalaha koowaad marka anaa qaadanayo, kuwa kale idinkaa la rabaa meelaha banaan inaan kusoo buuxisaan. Am ama is ayaa ku buuxinaynaa. Way fududahay, waa very easy, every student inuu sameyn karaa. Exampleka koowaad, tusaalaha koowaad waxa weeyaan number one ayaan soo qaatay. My name, magacaygu waa, soo ma? My name meesha banaan waxaan ku buuxinayaa is. My name, magacaygu waa Stella ayaan leenahay. My name is Stella ayaan ku buuxinaynaa, magacaygu waa Stella. Okay ayay tiri. I meesha way banaan tahay. I hadday imaado maxaa imaan karo? Am. I am Spanish, waxaan ahay Spanish. Aniga waan qaatay mideeda, idinkan waxaan rajayn doonaa inaad soo bubuuxin doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Had si dhammaystiran waa ugu qori kartaa jumladoo dhammaystiran, commentiga waa ku qori kartaa, insha Allah. Waxaan idin leeyahay anigoo ah Teacher Osman Cabdulqaadir Puncher, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.